Hooyo Faadumo Xayd Maxamed oo hooyo danyar ah oo ku nool deegaankani Buuhoodle, islamarkaana ay soo wajahday iyadii qaar ka mid a xubnaha qoyskooda xaalad caafimaad xumo. Waxaana soo wajahday iyadii iyo wiil ay dhashay xaalad caafimaad xumo oo naafaysay xubnaha jirkooda qaar ka mid ah. Sidii aad u jeedaanna, hooyo Faadumo waxa ay haatan la daaladhacaysaa xanuunkaasi, iyadoo aan awoodin inay wax qabsato, islamarkaana xataa ay ka kacdo fadhiga. Waxaana maanta booqasho ugu tegay xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid ah, waxa ayna walaalaha muslimiinta ka codsadeen inay soo caawiyaan sidii goob caafimaad oo degdega loo gaadhsiin lahaa. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay Saleebaan Aadan Cilmi Dheel iyo Aadan Cali Olol oo ugu baaqay walaalaha muslimiinta ee jacayl khayrka, islamarkaana Ilaahay wax u dhiibay, inay soo caawiyaan hooyadan danyarta iyo wiilkeeda oo asiibay xanuunka naafeeyey jirkooda.
Calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu soo booqannay dad aada u dhibaataysan oo danyara oo curyaamahoo xanuun Ilaahay subxaanahu watacaala u keenay. Dabadeedna usoo bandhigna muslimiinta ayaa nala qumanaatay, Ilaahayna ugu dhowaano. Marka hooyo Faadumo Xayd Maxamuud iyo Axmed Maxamed Odowaa labaduba waa isku mid, waxba isma dhaamaan, waana dad muddo badan xanuunsanayay, waana reer danyara. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta wan wanaagsan ee muslimiinta ee sawirkaa daawada in Ilaahay dartii usoo caawiyaan labada qof ee dhibanaha. Hooyo xanuunsanayso waad arkaysaana, waa lasoo markii waa lasoo toosiyey ee qof awooddeeda kusoo fadhiistay ma ahayn. Waxaad ka tusaale qaadataa haddii ay hooyadaa sidaasoo kale tahay, dhibaatada ku haysan lahayd baa haysta odaygeeda iyo reerka intiisa kale.
Halkan sida walaalkaygii iga horreeyey uu sheegay Saleemaan Aadan Cilmidheel, qoyskan muxuu ahaa islaamka ee danyarta ah ee xanuunka Ilaahay u keenay ayaanu maanta Ilaahay dartii usoo booqa. Hooyo Faadumo Xayd iyo wiilkeeda Axmed Maxamed Odawaah waxa ay xanuunsan yihiin oo xanuunkana haleelay 6 sano ka hor. Ilaa 6 sano dadkaasi waa xanuunsanaayeen, waa jiifeen, waa curyaan. Wiilku gaadhigaasuu ku fadhiyaa, maamadana waa lasoo toosinayaana. Waad aragtaanoo qof aad aragtaan inayna afkeeda gaadhsiin karahayn, gacanta ma gaadhsiin karayso, awood ay kusoo toostana muxuu ahaa ma laha, oo Ilaahay awooddii wuu ka qaaday, asagaa Qafuururaxiimah. Marka koowaad Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay awooddoodii iyo xooggoodii iyo caafimaadkoodii usoo celiyo. Marka labaad, dadka muxsiniinta ee samaha jecel muxuu ahaa usoo bandhigaynaa dadkaas inay ka ajar gurubsadaan. Qofka yacniga maaragtay jecel inuu waalidkii wax u bixiyo, waa tani, ha u bixiyo, ha ku sadaqaysto. Midka doonaya isaga in maaragtay wax lagaga furfuro, maaragtay ha ku bixiyo. Midka doonaya in ubadka Ilaahay u hagaajiyo, maaragtay ha ku sadaqaysto. Tasadaquu. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, timir jeexeedba ha ahaadee, war wuxuu naarta iska xijiya. Marka maalin la qaawan yahaadoo dadku uu cagacad yahay oo balagtii ka laalaado oo muxuu ahaa qofku uusan maro wadan ayaad maanta wixii aad baxsataa saad u aayaysaa. Markaa ku sadaqaysta dadkaa.
Fadhfadhiya ee labada ah xanuunkaa waxay qabeen 6 sannadood. 6daas sannadood mulkii aan ku dabiibo waa waay, cid iga caawiso oo igu garab gashana waa waay. Dadka 6da sannadood aan idul jiifay, waxaan leeyahay muslimiinta iyo dadka waxgaradka iyo mid dabad ku maqan iyo mid guda joogaba in layla arko oo wax laygala qabto.
Dambayntiina walaalaha muslimiinta ee jecel khayrka waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan qoyskan danyarta ah, islamarkaana ay ku habsatay xaaladda caafimaad xumo. Waxaana wixii tabarucaada loogu hagaajin karaa taleefanada idinkaga muuqda shaashadda. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.